Mayno dastuurkan annaga ma aqbalayno, ma dhaqan dastuurka kumeelgaarka. Charter cahdigaan kasoo bilownay, cahdigaan kasoo gudbinay, dastuur kumeelgaar. Dastuurka kumeelgaarka bitafaasiil wuxuu tilmaamayaa sida loo dhammaystay dastuurka, inuu qabyo yahay uu ogol yahay. Wuxuu leeyahay dastuurkan waa qabyo, sidaanaa loo dhammaystiraa, saanaa looga heshiinaa, hay-ad hebel iyo hay-ad hebel iyo hebel soo mara, go-aanka meelaa laga soo gaaraa, meel kalaa mid kale laga gaaraa, go-aanka ma dambeeyana meel hebelaa laga gaaraa. Waddadii aan soo marnay, waddadaasi ma institutions dowladeeday tilmaamaysay waddadaasi, shakhsiyaad ma tilmaamayn. Qof aniga la yiraahdo, aniga la yiraahdo ma tilmaamaynin. Dadka Soomaaliyeed ha lala tashado, ha la weydiiyo. Waana kii hadda wasiirka uu sheegaya, cid walba, mujtamaca Soomaaliga, qolo walba, muxuu ahay, lala fariistaa la yidhi dastuurkii aan wadnaa, maxay idinla tahay? Wadaad ha dhihin, dhalinyaro ha dhihin, baahiyaha gaarka kuwa qaba ha dhihin, ganacsata ha dhihin, all of them, dhammaan. Laakiin dee 20-ka milyan oo Soomaalida ah lama hor fadhiisan karin, lama hor fadhiisan karin. Bulshada qaybaheeda kala duwan dad mathalaa la hor fadhiisan karin, waana lala soo fadhiistay. Meeshaas markii lasoo maray kabacdina meeshii go-aan inay ka gaartay eedaa ka gaartay, hadday tahay dowlad goboleed. Ilaa ninkii asiga iska diiday, maya aniga ma rabo taladan, ma gala yiri hebel ma diida, haa haye meesheena aan iska fafariisanno, maya waa la socday hebel hadda adiga muxuu ahay dhammaan, muxuu ahay, dadka jannaday galayaan. Qofka iska diida ma ogiye, qofka iska diida waa kee? Kan de wixii jannada lagu galayo waxaan ahayn sameeyo waay. War dastuurka dadka Soomaalida laga wada tashanaya, ninkii iska diiday asaga de asaa iska diiday. Ha ma imaanayo, la iima imaanayo, ma ka hadlayo, la iima keeni karo, lagama dhici karo, ma tegaayo meeshii imaaw la yiri. Ninkii yiri ahlan wasahlan, xoraa tahay, waa laga aqbalaya, waa laga leexday. Intii maxaan ku irahday diyaarka ahayday ayaa kaa badan intii lala tashaday. Dastuurku sidaas ahay waa sameyn. Dastuurku wuxuu tilmaamaya guddi madax bannaan. Dastuur waxaa la yidhaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo dhaqangelinta dastuurka. Magaca rasmiga uu leeyahay guddiga waa intaas. Guddigaas see loo sameynaa? Si uu tilmaamayey dastuurkii kumeelgaarka ayaa tilmaamayay sida loo sameynayo. Waa sameynay, waa u dhiibnay. Dib u eegistii waa soo dhammaystireen, waa ka gacmo dhaqdeen, dhaqan celintii ay galeen, waa socotaa dhaqan celinta. Maalintan aniga saxiixdow ka bilowday, waa socotaa dhaqan celintii, waa dhaqan galay. Faafinta rasmigaan soo baxayaa. Maxaan ku idhahdayey, dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan, isaga oo daabacan oo qoran oo wixii ay ku ballameen iyo wixii ay sheegeen ay ku jiraan ayaa loo geynayaa. Dastuurku waa kaasaa, dhaqangalkiisi waa bilowday. Mar dhow xukuumadda iyo baarlamaanka ha la kala saaru dhahaya, waa la kala saaraa mar dhow. Dadku in ay doorasho qof iyo coda aadaanuu faraayo, waa la aaday, waana la aadaa mar dhow. Xisbiya dalku ha yeesho, institution siyaasadeedoo la yaqaano dalku halaad, baarlamaanuu leeyahay dalku, maxaanku xukuumadou leeyahay, shirkado ganacsiyou leeyahay, hay-ado samafalou leeyahay, ha yeesho hay-ado siyaasadeed. Xisbiyo waa dhaqan galeen, 62 urur ayaa isdiiwaan gelisay, doorashay kusoo kala baxayaan. Dastuurku marka ugu dambeyso saddex xisbi ayuu dalku yeelanaya. Marka ugu dambeyso magaalada Muqdisho 20 iyo dhowr xisbiyaa ku tartantay, urur siyaasadeed ayaa ku tartantay golahiisii. Meeshii labaadoo laga sameeyey Koonfur Galbeed ay ahayd, 32 ururaa ku tartantay 13 degmo oo Koonfur Galbeed ka tirsan. Mid wax waayey, mid wax yar helay, mid wax xoogaa roon helay, mid wax badan helay, intaba waa lagu wada tartamay. Berri iyo berri dambena sidaasay noqonay. Waxaan rabaa marka dhalinyaro inaan idiin sheego, dib u noqda on the record, haddaad Google-ka gashid waa ka soo helay. Doorasho dadban oo dhacda oo aan dad ku dhiman miyaad jirta? Tii ugu dambaysay ka soo qaad Baydhabo, maxaa ka dhacay Baydhabada maanta doorashada ay ka dhacday oo maxaan ku rahdaa laba ri aanay isku hertin? Maxaa ka dhacay markii hore? Ninkii odagaa maalin naga tegaye, maxaan ku rahaa, hadda bannaanka taagan caytamayo, maalintii la dooranayay maxaa dhacay? Dhowr iyo 20 qofaa ku dhimatay.
Muwaadiniinaa la xirxiray oo sanooyin ayagoo xiran, annaga aan ugu nimiday xukunkaan ugu nimiday ayagoo xabsi ku jiro, maxkamad aan la geynin, meel aan la geynin, sanooyin iska xiran. Baydhabay ahayd waxay ka dhacday shalay maalin darad. Baydhaba doorashaa ka dhacday, laba qofood isma dharbaaxin. Dadka Baydhaba waa isregister gareeyeen, intii isregister gareysay, intii rabtay inay codaysaa codaysa. Magaalada Muqdisho doorashaa ka dhacday, 16 degmo, 390 dhallinyaro ah ayaa la doortay. Ciladii ka jirta maxay ahayd? Askariyaa nin dharbaaxay, waa la xiray. Haye, maxaa kaloo dhacay? Gabaraa iyadoo inay codka dhiibata rabtaa ku foolatay safka ay ku jirtay, isbitaalaa loola cararay. Cillad kale ayaa arkay, dhiigaa ku daatay, Baydhabou ku daatay, Dhuusamareebuu ku daatay, Garowow ku daatay. Doorasho dadbanaa sababtay ee doorasho qof iyo coda ma sababin. Nabadda iyo amniga iyo dhiigga oon daadanin, muwaadinka oo xornimadiisa waxa uu xaqa u leeyahay loo ogolaaday oo fursad loo siiyey ayaa nabadda ugu horreysa. Meesha ka bilaabata meeshaas waaye. Adiga xisbiga la yidhaaho hebel u coday, adna xisbiga hebel la yidhaho u coday, ma soo coday? Soo coday, ahlan wasahlan, waa ahlan, waa kala bax. Bannaan baxan qabnaa maanta, xisbiga hebel la yidhaaho, xisbigeena saxa, xisbigeena saxa, ahlan wasahlan. Laakiin qoryo inta laysku qaato barac la siiyo, 10aa dhimata la yidhaha, 20aa dhimata la yidhaha, ma dhicin. Ilaahay iidankiisa haddana ma dhacayso. Waa ka shaqaynaynaa inaanay dhicin. Fidna wade, balaayo oo dhan, mid diidan in hore loo socdo oo balaayo ka tali kara waa joogaa. Alxamdulilah, ciidanaa noo joogo ku filan inay amniga sugaan. Doorashadii magaalada Muqdisho ka dhacday 25-ka Disembar, 10,000 oo ciidana ayaa amnigeeda sugaysay oo daafaha magaalada iyo meel wax laga soo tuuray meel kasta jirtay. Laakiin doorashada iyo xarumahay ka dhacaysay oo live ugu jiray internetka iyo telefishinada u yiilay, booliis Soomaaliyeed oo garuun wataa taagnaaya, mid qor ah kaa wata xataa ma taagnayn. Islaamo iyo odayaal waayeello ah oo garabka laga haya ayaa safka ku jiray oo la soo hormariyo kursi ha loo dhiga lalahay oo maxaan ku idhahdaa codaynayay. Waataa la sheegayo gabar xaamilo ah timid meesha ka gaarsiiya coday intay laheeday foolatay oo isbitaala loola carar. Waata la leeyahay xorriyadda ka weyn intaasoo dadka Soomaaliyeed ay ku noolaa lahaayeen. Waa mahadsantihiin, ballanteennu waa kaas. Waxaa soo haray dastuurka. Dastuurka waa saan u sheegay, waa dhaqan galay. Dastuurkaas dhaqan galay ku qoran tahay teramka dowladda inuu 5 sano yahay. Aniga kuma qorin, aniga kuma qorin. Baarlamaanka federaalka oo na mathalaya oo aan shalay usoo doorannay inuu na mathalo oo ra'yiga siyaasiga oo sharciga ah nagu mathala ayaa go'aamiyey. Aniga taladeyda hadday tahay dalku laba xisbiya u yeelo lahay, aniga sidaan raba hadday tahay madaxweyne shacabku soo doortaa imaa lahay, kulli waa layga diiday. Shacabku baarlamaanay soo dooranayaan, baarlamaankaasaa madaxweyne dooranayo, madaxweyne raalli ahaa baa lay dhahay, waa aqbalay. Dalku laba xisbi yeelan maayo, madaxweyne saddex xisbiya u yeelanaa, raalli ah, waa aqbalay. Dastuurka 30 cisho gudahoodu dhaqan galayaana go'aanka meeshaasu ku yimid. Marka intii kale oo aniga aan rabay oo ma la yeelaa la yidhi waa yeelay, tii yeel la yidhina ma caliyaa diidan, cashaa diidan daraaddeed iyo hebelaa xagga ka qaylinayo, wallahi waa la buuqaya, hebelaa xagga ka waxaynaya, hebelaa maxaan ku raha yowm alqiyaamaha soo shidaya, waa la dumaya, waa la kala tegaya, waa laga dhaca, waraa beenaalaa tahay, waxaad kala tegay mala naga tagaan leenahay. Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027. Anaa rabo, anaa rabo ma aha, anaa go'aankaas gaaray ma aha, hay'addii sharciga u ahaydaa gaartay go'aankaas, shacabka Soomaaliyeedaa gaaray. Rabitaanka shacabka waaye, waana dhaqan gelinaynaa. Nin asaga maslaxadiisa waxaas ka arki waayo oo meel soko inuu dadka ku kufiyo rabaaye kuma jiro. Maxaan laakiin ogolnahay? Dadka Soomaaliyeed inay wada jiraanaan ogolnahay.
Inay wada jiraan inaan tanasul ka samaynaan ogolnahay. Waxa aan sheegayay oo dhan oo madaxweyne shacabka soo doortaan, maxaan ku idhaahdayey, laba xisbi dalku ha yeesho, dhammaan waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxa waaye waxa codka shacabka ka xoog badan, ka tan weyn, ka sharciyad badan. Anigu ma go'aansanin dowladda termkeeda 4 sano oo ay shalay waa lagu soo wada dhaqmay, maanta 5 sanaa laga dhigay, ayadaa lagu dhaqmaa. Dastuurkaa na faraayo 30 maalmood gudahood maalinta madaxweynuhu saxiixo dastuurka waa dhaqangal. Taariikhdii ansixina waa la garanayaa. Taariikhda, maxaan ku idhahday, garyaqaanka guud iyo, maxaan ku idhahday, ay ku soo baxday waa la garanayaa. Daabacaadiisiina mar dhowaad buugtiisa la qaybinayaa, process ku jirtaa. Ilaan kumanaan kun oo koobi in laga daabacaa la rabaaye, laba iyo saddex koobi laga daabici maayo. Processka daabacadday ku jirtaa, mar dhowna asigoo meel walba yaallo yaad haddii Alla yidhaahdo aad arki doontaan. Marka waxaan rabaa xanta iyo xuxuxda inay meeshaas ku hartaan rabaa. Dalka Soomaaliya dastuuruu leeyahay dhaqan galay, ummadda Soomaaliyeed ay samaysatay, dowladda Soomaaliyeed ay samaysatay. Dastuurkaas dhaqan galaan ku dhaqmaynaa. Dastuurkaasaa tilmaamayo teeramka dowladdu inuu 5 sano yahay, wuxuuna ku egyahay 2027. Waxaa soo haray doorashaan u soconnaa, doorashaan u soconnaa. Dalka doorasho qof iyo coda inay ka dhacdaan rabnaa. Waa bilownay, waana dhammaystiraynaa Ilaahay idankiisa. Waxaan qabnaa qof kasta oo Soomaali ah oo weli tabasho qaba, dastuurkiina laali mayno, kaasna waxay mayno, laakiin qof kastoo ra'yi qaba oo ra'yi fiican qaba, waxaan rabnaa inaan dhegaysano ra'yigiisa, hala yeelo aan dhahno. Dastuurka qaybo ka mida markii la ansixiyey kadib aa nima yimaadeen, ra'yigay keeneen. Ra'yigoodii waxaan dhahnay baarlamaanka ha loo gudbiyo, ha la geeyo. Hadduu baarlamaanku nagu oo ku waa idinka aqbalnay, annagu waa la ogolnay. Baarlamaanku hadduu idinku raaco uu ra'yigaas qaato, waa qaadanay. Baarlamaanka la geeyey, baarlamaanka qaarna waa ku raacay, waa ogolaaday, qaarna waa diiday, waa aqbalnay. Nin kastoo ra'yi qabana sidaasaan rabnaa inaan ra'yigiisa intaan u dhegaysano inuu la meel mariyo oon aqbalnaan diyaar u nahay. Waxaa soo haray niman badan oo siyaasiyiina oo saaxiibo ah oo aad taqaanaana dalka joogo, madax ah, madax hore ah, madax berri inay noqdaan rabo, mustawayaal kala duwan ah. Ra'yigooda waa ra'yi ixtiraamo, waa ra'yi mas'uul, waa ra'yi, maxaan ku idhahday, hogaamiye waay. Ma aha xataa ra'yi, maxaan ku idhahday, qof caadi oo muwaadina ma aha. Waa dhegaysanaynaa, waa la fadhiisanaa. 2023 yaan bilownay inaan dhegaysano dadka siyaasiyiinta ah. Caalamkan tigidha u dirnay, waa marti qaadnay, Hotel Decale hotel la yidhahan dejinay, waa fadhiisanay. Anaa u tegay, la fadhiistay, ra-iisul wasaaraha u tegay, wuu la fadhiistay, labada guddoomiye labada aqalaa u tagay, way la fadhiisteen. Muddada koobneed oo aan joognay wixii noo qabsoomay iyo meeshaan u soconnaan u sheegnay, doorasho qof iyo coda iyo dastuurkoo la dhammaystiro iyo dalku inuu xisbiya yeesho 2023 aan u bandhignaan u sheegnay. Ma aha wax oo maanta aan la soo boodnay, laakiin intaas jidkaan kusoo jirnay. Qawaaniintii sameey, xeerkii xisbiyada sameey, xeerkii doorashada sameey, dastuurkii dib u eegisiisa, intaasoo oo muxuu hal qaato dadka Soomaaliyeed oo dhan ha lasoo tala weydiiyo. Wakhtiga intaasaa cuntay, annaga maanaan cunin, meel ma dhiganin. Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego dhalinyaro, aniga hortay dalka madaxweyneu lahay, dowladna waa lahay. Aniga maalintaas mucaaradkan ka mid ahay, nimanka saaxiibada ee maanta joogo in badan oo ka mid ah inaan saaxiiba aynu isla joogno. Madaxweynaha dalka jooga maalin inta noo yeero maxay idinla tahay nama dhihin. One day, hal maalin, on the record. Annagana sanad annagoon jooginaan maxay idinla tahay dadka ku bilownay, ilaa haddaan maxay idinla tahay, galabtaa ugu dambeysaa maxay idinla tahay aan dhihin, aan ag fadhin. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan dhaafilaanahay dastuurkii 2012 la ansixiyeyna hala joogo, doorashadii dadbaneedna hala joogo. Meeshaasaan dhaafilaanahay. Maxaa ku salaysan tahay? Maya, heshiisaa lagu ahay. Maantaan mid kale ku heshiinay, raalli ahaada, macquul maaha. Waxaa intaas dheer waxaan dhahnay, maxaa rabtiin? Doorashadii dadbaneed inaan joogno, haa. Dastuurkuna kii 12,000 inaan joogno, haa. Bes dad dastuur ku dhaqmaayo. Awal maxaa dhacaysay? Dastuurka 2012 ayaa waxay ku qoran tahay doorasho qof iyo coda iyo xisbi, laakiin meelaan inta iska dhigno aan bannaankiisa aan ku heshiinaan dhihi jirno. Waxaan dhahay nimanka saaxiibada ahay, 4.5 waa haysanaynaa, ha, okay, waa iyada waa ogolnahay. Haye, doorasho dadbanna waa haysanaynaa, ha, taasaan rabnaa. Haye, dastuurkii 2012 la ansixiyey na waa haysanaynaa, ha, iyadaan rabnaa. Waxaan dhahnay dastuurka noogu qoro. Waxaan soo jeedinay dastuurkaana noogu qoro. Doorashada Soomaaliya waa doorasho dadban, dastuurka aan ku qoranno. Power sharingka Soomaaliya xisbiye ma aha, waa 4.5, dastuurka aan ku qoranno. Dad dastuur ku dhaqmaya aan noqonno. Maya, waxaas ceeb waayo, dastuur laguma qori karo. Oo waxaa ceebta maxaa Soomaaliya ula daba joogtaa marka adiga? Waaba ceebaad leedahay. Maya, ceeb waa waxaan adduunyadana naga yeeli mayso. War adduunyada waa adduunyada naga yeeli mayso, waa run, waana ceeb. Naga daaya ceebta, aan ka guurno. Intaasaan kusoo jirno oona loogu soo dulqaatay, kuma sii jiri karne. Waxaan rabnaa marka horta doodaha qolalka xiran dhexdooda ka dhaca, dadka qaarkiis saaxiibada aaday u dhibsan doonaan, laakiin waa waxa ka dhaca waxaas waay. Ra'yi qof qabo oo siyaasi ah oo hadlaayo oo dhahaya aniga ra'yigaanaan qaba, waa soo dhow. Doorashadaani ma fiicna. Waxaa qaarkood madaxdaas mas-uuliyiintaas qaarkood waxay dhahan doorashadii halaagga ahayd oo Xamar ka dhacday oo kale inay dalka ka dhacdo ma rabno. Haye, doorashadii Xamar ka dhacday ma halaagay ahayd? Haa, doorasho waxa Koonfur Galbeed ka socdo ka dhacay, bal fiiri. Warniyaw, dee ookiyaalo kala duwanaa noogu jiro, wax kala duwanaan aragnaa oo isku wax ma aragno. Doorashadii Xamar ka dhacday ee sida ogaato u dhacday iyo midda hadda Koonfur Galbeed ka dhacday hadday halaag ahaayeen, warniyo bal noo jilci, maxaa ku rahdaye barwaaqa ahoo janno ah, bal noo sheeg. Doorasho dadban ha laga heshiiyo, ha laga dhaceeyo, looma dhama. War meeqa sana looma dhama? Waa loo dhan yahay, laanna dowladaan yeelanay, hay-adaan yeelanay dastuuri ah oo dastuur ku dha oo ku dhisan, ku heshiino, Soomaaliya o dhan ay ku jirto, oo aan dhahna ayagaa dowladnimada go-aankeeda noo gaara, aan dhahna ayagaa shuruucda noo dejina, ayagaan dhegaysana. Warkiina ma dhegaysanayna maanta. Xikmadaa jirto Soomaaliyeed oo qadiim ah, maxay leedahay? Qoonsi siman, qoonsi siman ma liibaano. Dad si simanoo isla wada eg oo isku darajo ah oo isku ixtiraama oo aan iskala weyneyn, oon kala maxaa aqoon badnayn, oon kala muxtarim kala ahayn, oon mas-uuliyad iyo maxaanku idhahday kalale aan lahayn oo siman. Ore adiga aamus. War ninkan wadaadka diinta nooga hadlaya ma wuxuu ogyahay ma leh. Warkan dhakhtar waayo, wuxuu dhahay waxaan caafimaad wuxuu ogyahay ma leh. Qoonsi simanaa la yidhaha, ma liibaanaa la yidhaha. Qoonsi siman ma ahin. Dowladaan leenahay, institutionsaan leenahay, madax aan ku heshiinaan leenahay oo min degmo meesha ugu hooseyso ilaa maxaanku idhahdaa madaxtooyada jamhuuriyadda tagtaan leenahay. Waa isdhegaysanaynaa, wixii aan isu dirsannana waa iskula xisaabtamaynaa, waana aqbalaynaa. Dhalinyaro, waxaan rabaa marka yaan laydin cabsi gelinin. Siyaasadda ra'yi u baahan tahay, ra'yigi keena. Qof ra'yigiis ma aha, isu geysta ra'yigiinna, midooba, xisbiya samaysta, urura samaysta, magac yeesha. Individuals, qof qof taagtaagan meel waxba ma aha. Muwaadinaa tahay, ahlan wasahlan. Muwaadin waxna waa dooran kartaa, waana lagu dooran karaa, laakiin maxaa lagugu dooranaa? Waxaa la dhahay hadda qaanuunka iyo dastuurka wuxuu leeyahay qof madaxweynaha jamhuuriyadda qofka isku sharaxaya waa inuu xisbi soo keenaa. Madaxweynaha jamhuuriyadda qofka noqonayo waa inuu xisbi keenaa. Haye, guddoomiyaha baarlamaanka qofka noqonayo waa inuu xisbi soo sharaxaa. Haye, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka qofka noqonayo waa inuu xisbi soo sharaxaa. Haye, maxaan ku hogaamiyaha dowlad goboleedka waa in xisbi keenaa. Haye, adiga markaa nin keligiis tooxdaa aniga la yidhaha see u noqonay? Set up baa dowladnimadii la sameeyey, institution siyaasadeedaa la yidhaha, kuwaasaad ka imaan kartaa. Yeesha kuwaas, dhalinyaro, yeesha meeshaa ka imaan lahaydeen waa meeshaas. TikTokaan wax ku qoray iyo Facebookaan wax ku qoray iyo jidkaan taaganahay iyo waa mudaaharaada iyo yaan xaaba lagaa dhigin. Waxa mudaaharaadiisa iska ogaaw, waxa aad u mudaaharaadaysid iska ogow. Dantaada ma ku jirtaa? Amnigaaga ma ku jiraa? Tacliintaada iyo waxbarashadaada ma ku jirtaa? Shaqo abuuristaada ma ku jirtaa? Wanaagaaga ma ku jiraa? Iska hubi. Emotionska, caadifadaha inta la kiciyo yaan soo bax soo bax lagu leeyahay, yaan xaaba lagaa dhiganin. Waa ku faraxsanahay Dhallinyarada in badan oo kamida wacyigooda inuu bislaaday oo ay nimanka qaarkood leeyihiin, "War adiga cunugaaga keen horta, isoo garab jooji cunugaaga, aan isla waxayna," inay maanta meeshaas meel la soo gaaray waay. Dhalinyaro marka waxaan idin leeyahay, yaan la idin kadinin, yaan la idin waxaynin, dhib ma jiro, dalku waa fiican yahay, amnigeenna waa sii horumarayaa. Xaafadahan dhexdooda iyo laamiyadaanaan isku diriri jirnay. Aniga 1986 markaan masters degreega qaatay ilaa 2006 inta u dhexaysay, library-ga aan dhisayay oo maalin walba buug usoo darayay oo maalin walba buug keenayay, intaan horta gurigayga Shabaab iigu soo galon ka cararaya horta yaa library-ga meesha ku baaba'ay, library dhan oo buuxa. Maanta library aan leeyahay, ka baqi maayo laakiin inaan ka qaxo. Maanta jaamacadaan leenahay, jaamacad magaalada ku taallo Simad la yidhahan oday ka ahaa jiray. Waayaana soo maray ardada iyo macallimiinta inta u yeerno, meeshaan arda ma imaan karta, amni kama jira, kuraasta iyo noorada xaafad hebel guri nooga ijaara noo geeya, haye meeshaasaan duruusta ku qaadanayna. Meesha waa laysuga naga rara, meel hebelna geeya, haddana aan dhahnaan soo marnay. Maanta jaamacaddii sidaas ahayd markaan kasoo tegay kabacdi inta weynaatay bulaashay guryo toban toban dabaqa leedahay. Horta ardaydii oo maalintaas kuraasta nala qaxinaysay oo nala raraysayne maanta ayagoo PhD ay professor ka yihiin jaamacaddii, PhD ayagoo haysta ay professor ka yihiin. War dalkan waa tegey, horaan u soconnay, shalay iyo duruufihii adkaay dhibka waa ka nimiday. Magaaladan waa quruxsanaynaa, dalka dhammaan quruxsanaynaa, waa hagaagsanaynaa. Waxa caamkaa oo dadka dhan u dhexeeyo ka dhexeeyo ayaan ka shaqaynaynaa. Wax dad gaara ay leeyihin, qof gaara wuxuu leeyahay kama shaqayno. Waxa dadka ka dhexeeyana uma joojinayno ama muxuu ahay looma dib loogu dhigi maayo, anaa dantayda waaynayo. Waxa dadka ka dhexeeyo wanaagsan haddii la qabto, anigaan odagaa Xasan Sheekh la yidhaha maslaxaddayda waaynayo. Ma macquul maaha, suurtagal maaha. Dhalinyaro, mar kale sanad guurada 83aad waxaan idin leeyahay hambalyo. Raadkii awoowayaasheen iyo meeshii ay mareen iyo fikirkoodii aan dib u eegno, aan qaadanno. Qarankeenna dhallinyaraa jihayn karta bes, adinkaa laidin sugayaa, annaga nala sugi maayo. Xigmad kale oo Soomaaliyeedaa jirtoo dhahaysa: madax madoobaa maan ku haray. Madaxii madoobaa intaan soo dhaafnay aaba meeshaba tima madoobaadaba kuma yaalaan meeshii, maxaa madoobaanaya? Yaa war adaa madaxaagu madow yahay, maankii socon lahaay oo mustaqbalka qaabay lahayna adoo kugu jiraaye, waagaa kuu barya, ka kac hurdade, hore u soco haddii ala yidhaha. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale mabruuq, Allah idin barakee.